Shirka qiimeynta warbixinta waxqabadka hay'adaha cadaaladda gobolka Qorax ayaa ka furmay madasha kulamada xafiiska duqa maamulka magaalada Qabridahar. Qiimeyntan oo ahayd mid ka duwan kuwii hore ayaa ku salaysnayd cadcadaan iyo isla xisaabtan, waxaana laysku qiimeynayay ilaalinta xuquuqda biniaadanka, sarreynta sharciga, meelmarinta kiisaska, wada shaqaynta xafiisyada kale dowliga ah. Waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Qoraxay, mas-uuliyiinta xafiisyada cadaaladda ee degmooyinka gobolka, maamulka magaalada iyo xubno ka socda xafiiska cadaaladda heer deegaan. Waxaana qiimeynta furay gudoomiyaha gobolka Qoraxay, Mudane Fuaad Yuusuf, iyo agaasinka xafiiska cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Cabdi Aadan.
Waxaa maanta inoo furmaya qiimeyntii hay-adaha cadaaladda ee gobolka Qoraxay, 10-ka degmo iyo maamulka magaalada. Xubnahani marka waxaa la rabaa intaan qiimeyntu socoto in si fiican oo cadcadaan leh looga qayb qaato, soo jeedintii warbixintii ahaato, qiimeyntii kale ee ahayd cadaaladda, meelahay goldaloolada ka jiraan, waxyaabahaas oo dhan in laisla saxo, maadaama oo hadda maanta deegaankeenna hore loo qaatay cadaaladda in kor loo qaado oo shaksiga xubinka inaan cadaalad darre lagu samaynin, hadduu xabsiga ku jiro laftigeeda inaan cadaalad darre lagu samaynin, hadduu xabsiga joogo laftigeeda in inta xabsiga loogu tago la booqdo oo dhibaato haddii loo geystay iyo haddaan dhibaato loo geysanin in la kala ogaado, in la fiiriyo xubinka intuu xabsiga ku jiray 24 sac ka badan haddii aan lasoo gudbinin in la iska haysan karin. Waxyaabo badan oo galdaloolooyin hadday jiraan in laisla fiiriyo, laisla saxo ka gobol ahaan, intii laisla fiiriyo meelaha ay goldaloolada ka jiraan, in sanad miisaaniyeedka 2016-ka looga gudbo sixitaan iyo wax fiican oo muuqda. Marka waxaa nagala soo qayb galay xafiiska deegaanka ee cadaaladda.
Qiimeyntani natiijay yeelan doontaa insha Allah. Natiijo fiican baa ka soo bixi doonta. Waxay leedahay kor u qaadis bay leedahay, qofka in la dalacsiiyo xagga masabka, laga dalacsiiyo xagga, ma garanaysaayey, qalabka iyo hantida iyo wixii lamida. Qofkii u qalma ayuu noqon doonaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa digniin ayuu noqon doonaa. Digniintaas qoraal bay noqon doontaa, waxay noqon doontaa afka, labadaba way noqon karaysaa. Qof walba dee sida ay noqotay noqon doontaa insha Allah. Waxay noqon doontaa oo kale hoos u dhigidna way leedahay. Qofkii hadduu heer gobol ahaa in hoos loo dhigo, hadduu madax xafiiseed ahaa madax xafiiseednimadii in laga qaado, taana way yeelan doontaa insha Allah. Waxaa kaloo u dambeeya oo yeelan doontaa in qofka gebigiisaba la caydhiyo. Qodoba halkan ku qoran haddii uu mid ka mida uu ku sifoobo, qofkaas wuxuu noqon doonaa inuusan ka mid noqon karin xafiiska cadaaladda iyo nidaamkeeda. Qorshahaas baanu u soconnaa haddii Rabbi yidhaahdo. Waxaan u geli doonaa mid mid iyo qof qof baan maaragtay hawshaa u geli doonaa. Marka hore waxaan dhegeysan doonaa warbixinta xafiiska xeraalinta gobolka ayaan dhegeysan doonaa inuu soo jeediyo wixii u qabsoomay sanadkan, wixii u qabsoomay iyo waxaan u qabsoomin, wixii dhibay jira, barnaamijkaas oo dhan qorshihii baanu asaa ka rabnaa inuu soo jeediyo insha Allah. Qorshahaas waxaa la rabaa inuu yahay qorshe qoran, waa inuu yahay qorshahaasi qorshe qoran waa inuu noqdaa insha Allah. Marka qorshahaas dee waad ogtihiin, dowlad baan nahay, dowladdu qorshay samaysaa. 3-da bilood waxaan qaban doonaa qorshaha noocaas, kormeer baan samayn doonaa, dakhli intaan leeg baan soo saari doonaa. 3-dii bilood ama 4-tii bilood markii la gaadho waa in haddana dib loo qiimeeyaa wixii qabsoomay waa qabsoomay, waa hagaag, wixii aan qabsoomin waay, muxuu la qabsoomi waayey, dacfiga iyo dhibka jira halkaa inta laga ogaado halkaa in laga gala ayay noqon doontaa insha Allah. Degmooyinkana kadaalika iyaga laftoodu qorshaha waan weydiin doonaa. Iyaga laftoodu waa inay qorshe leeyihiin, qorshahoodu waa inuu diyaarsan yahay. Qaabkaasay noqon doontaa qiimeynteenu insha Allah.